Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo badhaadhaan idin rajeynayaa. Kusoo dhawaada qeybtii afraad ee qalbigan kasii dacwadaa sheekadii jacaylka ahayd. Waxay noo maraysay iyada oo inankii inantii barashadoodii meel fiican ku bilaabmatay. Maalintii markay kala tageen uu fariin usoo diray oo u sheegay inuu Amazon ka dalbaday kitaab. Aada iyo aadna ay ugu farxday arrintaa. Adigu dad maadaama haddeer isbarbaranaya ay yihiin oo dee xiiso iyo kalgacal meeshiis ka jiro, haddana ixtiraam aada iyo aada u weyn baa dhex yaalla. Inanku waa inan aada iyo aada u urursan. Intaana wuxuu marba Google ka baadhaa the 10 things, 10-ka shay ee aan gabadh maaragtay muslimada lagu odhan, 10-ka shay ee aan gabadh muslimada lagu odhan, 10-ka wax ee aan gabadh muslimada lagu sameyn. Waxyaabahaasuu baadhbaadhaa had iyo jeer. Marka aada iyo aad buu isu ururiyaa. Waa nin in control of his feelings, dareenkiisa iyo habdhaqankiisa aada iyo aad u ilaaliya, aada iyo aadna u afgaaban una dhowrsan, laakiin aada iyo aad uga helay inanta. Curiosity always, qof cajiiba bay la noqotay. Laakiin wuu isyaro ilaaliyo. Iyadiyo isaguba social mediaha ayay ku yara meermeeraan. Labadooda social media ayay iska yara daawadaan. Marba mid wuxuu soo dhejiyo ayuu ka kale ku dulmeehanaaba. 2 cisho markay kasoo wareegtay ayuu usoo diray baggagekii oo yimi iyo isagiioo furay oo gacanta ku haya. Waxaasoo dhan wuu sii akhriyay: gacanta midigta inaad ku qabatid, dhulka inaanad dhigina, meel sarreysa aad saartid hadiyo jeer kitaabka. Wuxuu usoo diray isagoo gacanta ku haya iyo isagoo koob shaaha dhigtay miiska, kitaabkiina furay oo bilaabay inuu akhriyo. Aada iyo aad bay ugu qushuucday arrintaas, iyada oo shaqadeedii iskaga jirto oo miis yaroo corner u yaala daaqadda agteeda, oo geed weyn baa daaqadeeda sidaas u hoosaasiya, oo roob yar baa da-ayo tibiq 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 daaqadda agteeda kulaho ay iska shaqaysanayso, ayaa text message kuu soo dhacay. Markaasay la booday markay isaga aragtay, insaa isu yara qalluucisay. Aada iyo aad bay u farxday. Marka labada sawir wuu isbarbar dhigayoo poster yaroo kale ayuu sida Instagram posterska kusoo sameeyey. "It begins," markaasuu yidhi, waa bilaabantay. Good luck there. Wax su-aalaha hadaad qabtidna, feel free to ask me, waad i weydiin kartaa anytime, ha iga xishoon. Waaba intuu rabay, aad buu uga helay arrintaa. Howlahoodii baa layska kala qabsaday, waa layska kala foof tegay. Goor fiid ah ayuu u soo diray text message isaga oo weydiinaya "What's your favorite book?" Buuggaad ugu jeceshahay intaad bugaag akhriday muxuu ahaa? Markaasay intay qosasho beenaysa, horta taa waxa ka horeysa, kitaabkii halkee kala maraysaan? Markaasuu odhanayaa, runta haddaan kuu sheego, am yara xoogaa intimidation baa yara galayo, Waa nacam, baqdin baa iira gashay oo commands badan baa igu soo baxay. Dadka had iyo jeer revertska ah marka ay ugu horeysay Qur-aanka akhriyaan, had iyo jeer waxay sheegaan inay marka ugu horeysa yara baqaan. Commandska, nacam, amaradaa, sidaa haddaad samayso, maaragtay, dee xoogaa cabsi cabsida ah. Bini aadanka kuwa rumeeyey, Ilaahay rumeeyey oo iska ilaaliya waxaayo waxaa waxaayo waxaa sameynina, haddaad samaysaan, maaragtay, punishment, dee maaragtay, cadaab baa idin sugaysa, is ilaaliya. De waxyaabahaasoo dhan, maaragtay, commands bay in the English language, amar iyo maaragtay digniin, taasay ka fiigaan inta badan dadku. Markaasay ku tiri, "Maya, don't be intimidated, ha biqin. Dadkoo dhamme haday jeer marka ugu horeysa saasay u yara baqaane. Miyaanay yara xoogaa similarity ahayn Bibleka, maadaama aad Catholic tahay?" Markaasuu yidhi, "Maya, Bibleku, buugga Masiixigu, dee horta waa noocyo badan oo maaragtay different interpretations oo dee maaragtay kala duwan weeye, laakiinse waxa weeyaan qoraaladiis iyo maaragtay turjumidiisu waa kala duwan yihiinoo dhowrkii boqol ee sanaba mid cusub baa lasoo saarayo, aad wax badan laga reebay, waxba laguma daro, wuxuun baa laga reebaa hadii jeer. Marka laakiin waa sheekooyin," buu yidhi, "waa buug ka weyn dee dhona inaad weligaa Bible qabatay." Iyadna way garanaysaa Bibleka si fiican, isagay dee ogaan kaga baadhaysaa, laakiin dee basicska oo dhan si fiican bay u garanaysaa. Markaasuu yidhi, waa dee intuu doono wuu ka weyn yahay kitaabka Qur-aanka, laakiinse waxa weeyaan waa sheekooyin oo so it's much less intimidating. Nacam, sida commands badan, sida baqdintan badan ma laha. Markaasay tiri, "Waxaad cabsi cabsida u yara dareemaysaa dee because kitaabku waa kalaamkii Ilaahay, waa hadal toosa oo Ilaahay ka yimi. Haddii kale baqdinimo kuma gasheen. Imagine," markaasay tiri, "the creator of the heavens and the earth, Ilaahay sameeyey wax walba, oo toos kuula hadlaya." Markaasuu yiri intuu yaro aamusay, "Waa runtaa, waa runtaa, that's why." Markaasuu yidhi, "Thank you, dib baan ugu noqonayaa, dib baan ugu noqonayaa." Markaasuu yidhi, "Laakiin su-aashaydii igamaad jawaabin, your favorite book?" Markaasay tiri, "My favorite book waa book la yidhaahdo Love in the Time of Cholera, Jacayl Waqti Daacun Jiro, by Gabriel Garcia Marquez. 1985kii baa la publish gareeyay. It's a beautiful love story. Waa famous book, everyone knows. Qof kastoo reader oo wax akhriya inta badan bugaagtan, weliba Englishka, dee boqolaal languagena waa lagu turjumayba. Inan iyo inan iyagoo yareer isjeclaanaya oo laisu diidayo, kala lumaya, dee kala haajiraya, nacam, aan ishelaynin, laakiin eventually wakti dambe oo cholera jiro ishelaya, iyagoo dad waaweyn oo mature ah. Markaasuu onayaa, "Yes, that's very interesting. Anigaba it's my favorite book." Markaasuu yidhi weliba Mr. Marquez, qoraaga Gabriel Marquez waa my favorite qoraa actually. Most of his books waan akhriyay. Markaasay odhanaysaa, "Characterkeebaad adigu Iska dhex aragtaa? Ma Florentine mise Arbino? Markaasuu odhanayaa, "Taa iminka ka jawaab maayo." Tax baa cabaar marba dhinac shaqadeediiba intay yaro ilowdayba saa isu sii yaro qaloocisay. Caruurteeduna waa one of them already college buu ku jiraa, labana waa mataano oo waa last year in high school. Marka ma joogaan. Inankeeda weyni wuxuu ku maqan yahay badda college, inkastuu magaalo la joogo, campusku degan yahay. Labada kalena inan iyo inan weeyaano, iyagaa isa sii qaado oo isa sii raaco, gaadhigooda ay wataan. Very independent caruur ah, maasha Allah. Marka iyadaa iska shaqaysanayso, goonideeda isu qalloocisay, halkaasay iska fadhiisatay, taxiskoodii bay iskaga sheekaysteen weli. Markaasuu ku yidhi, "Waxaan ka fikerayay." Markaasuu yidhi, "I was wondering," waxaan ka fikerayay. Markaasay tiri, waa bisha November 5-teedii baa markaa lagu jiraa. Markaasay tiri, "Oh, waa wuxuu weydiinaya actually, wuxuu odhanayaa, waxaan ku weydiiyo, Thanksgivingka ma celebrate garaysaa? Nacam, ma u celebrate garaysaan Thanksgivingka?" Marka waa November 5-teedii meelahaasaa lagu jiraa. Markaasay odhanaysaa, "Ah, waa my favorite time of the year, and Thanksgivingka iyo Christmaskuba waqtiyadaas waa waqtiyadaan ugu jecelahay." Thanksgivingku dee isagu dhaqan kuma xidhnaa, waxa weeyaan iyo diintoona waa iska, it's just an American iska celebration weeye, waana dee mahadcelinuun. Marka yes, waa iska celebrate garaynaa. I love Thanksgiving, waa actually one of my favorite holidays, waa waqtiyada aan ugu jecelahay holidayada. Markaasuu odhanayaa, "Me too, aniguba. Ma kula tahay inaan is arkayno toddobaadada soo socda?" Markaasay yara aamusaysaayo. Markaasuu kusoo celinaya haddana text. Markaasuu odhanaya, "Nacam, meel crowda dee, keligay maaha, meel crowda, meel buuqa dee iyo meel dad joogaan inaan isku aragno, maaha keligay inaad i arkaysa." Markaasay intay qososhay emoji qosol u dirtay bay odhanaysaa, I know, waan garanayaa. Ha, maybe weeka ka horeeya, weekendka kasoo horeeya Thanksgivingka. Markaasuu odhanayaa, "I would like that, waan jeclaan lahaa. Of course, anaa kuu imanaya." Markaasuu odhanaya, "Anaa magaaladaada imanaya. I don't expect, kaama filaya inaad adigu halkan usoo drive garayso." Markaasay odhanaysaa, "Waad mahadsan tahay." Markaasuu odhanaya, Anaa labadeenna hawl yar, drive garayntuna dhib iguma aha aniga. Anytime aad doonaysa inaan imaado waan iman karaa." Markaasay emoji qosolo u diraysaa mise, "Okay." Markaasuu odhanayaa, "Ma Sabtida mise Axadda?" Markaasay odhanaysaa, "Axadda usually anigii ciyaalkaygu dibaddaanu baxnaa, waanu israacnaa, bannaankaanu wax ka soo cunaayo, filim baanu iska galnaa, waxaanu jecelahay inaan waqti isla qaadano Sabtida." Markaasuu odhanayaa, "Same place, halkaynu ku kulannay baynu ku kulannaa, Pike Place area." Markaasay odhanaysaa, I think waa halka ugu fiican. There are so many nice restaurants anyway, restaurano qurqurux badan oo fiicfiican iyo cafe iyo biyaha eegaya iyo waxaasoo dhan baa ku yaala. Markaasaynu kala dooran doonaa, laakiin same cafe horteeda ayaynu ku ballami karnaa. Markaasuu odhanayaa, imisada? Markaasay odhanaysaa, habaad 2da duhurnimo, 2da ka waran? Markaasay odhanaysaa, only because waxaan doonayaa inaan sugo inta aan salaada tukanayo salaada. Markaas odhanayaa, oh, would that be duhur? Already wuuba garanayaaba, wuu la socdaaba. Ma duhurkiibaa? Markaasuu odhanaya, duhur soo maha, baa 1 o'clock meelaha la tukadaa. Markaasay qoslaysaa, odhanaysaa, wow, you've been doing your homework. Yeah, shaqo fiican baad qabatay oo wax badan baad baratay, homework badan baad ka shaqaynaysay ayaamahanba. Markaasuu qosl emoji qosla intuu soo diray buu odhanayaa, aada iyo aad markaad wax interested ku tahay waa inaad barataa meeshay kasoo jeedaan iyo waxay kasoo jeedaan iyo waxay galaan iyo waxay gudaan. It's very important for me to learn. Aad bay muhiim ugu tahay inaan wax ka ogaado diintaada. Adiga keliyana maaha dee inaan because of you adiga u ogaado, laakiin anigayba cilmi ahaan ii wanaagsan tahay, waayo noloshaydoo dhan dee waxaan intaasoo dhan kusoo qaatay uun 2 miles radius, 2 mile ilaa iyo jaamacadda, intii yareedan jaamacadda dhiganaya mooyaane, noloshaydoo dhamme xaafad yaruun bay ku koobnayd. Marka waxay ii tahay waktigan, nacam, feel like inaan college ku noqday oo kale, nacam, cilmi barasho iyo korodhsi iyo exciting, very exciting, waqti exciting ahoo xarakaad iyo farxad iyo xiisa leh ayay ii tahay. Markaas odhanaysaa, waan ku faraxsanahay inaan maqlo. Markaasuu odhanayaa, aad baad ugu mahadsan tahay inaad qaybta ugu weyn ka tahay waxbarashadaydan waqtigan aan bilaabay inaan waxbarasho dib ugu noqdo. Adaa inspiration u ah. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad ii ogolaatay fursadda. Markaas odhanaysaa, adigaa mudan, you're welcome. Markaasuu odhanaya, I'm sorry, shaqadii baan kaa hortaagan waxaan u malaynayaa. Isaguna xafiiskiisii buu fadhiyaayo, laakiin he's the boss shaqadiisa. Marka cidina dee cidna ka welweli maayo isaga in la bother gareeyo. Markaas odhanaysaa, it's okay, I'm sure adiguba waad shaqaynaysaa. Markaasuu odhanayaa, yes, ha, shaqadii baan ku jiraa, laakiin I am the boss. Intuu qoslo, emoji yarna u raaciyo, I am the boss. Markaas odhanaysaa, good for you. Markaasuu odhanayaa, ilaa iyo kulankeena dambe, ama dee maaragtay next timeka, ilaa iyo next timeka, inaan waqti badan kaa cunee, I hope it's okay inaan kuusoo text gareeyo marmar. Markaasay odhanaysaa, yes, feel free. Markaasuu odhanayaa, okay, have a nice day, have a nice day. Ilaa iyo qaybteena shanaad